Waxaa la sheegaa meelaha qaarkood inay ku nool yihiin jiman, jinkaasoo dhibaato kuu geysan kara ama waxyeeleyn kara. Qisadeena maanta waxaan kaga sheekaysan doonaa saddex gabdhood oo u safray tuulo ku taala Sacuudi Carabiya. Tuuladaas waxaa loo magacaabaa Al-Thumaam. Waa tuulo lagu sheegay inay ku nool yihiin jiman, jinkaasoo xitaa adiga haddaa keliga aad tahay, safar keliga aad tahay, oo ku dhibaateyn karaa. Saddexda gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Zahra, Faatima iyo Jawaariya. Saddexdooda waxay u shaqeeyaan shirkad ku taala Riyaad, balse gabadha loo magacaabo Faatima ayadeed ayaa ku nool tuulada loo magacaabo Al-Thumaam. Gabadha Faatimna waxay u sheegtay labadan kale oo saaxiibada ay yihiin, shirkadda markay yacni ma isbuuc ayay shirkadda shaqeysaa, labada maalin Khamiista, Jimcada, inay ayadood soo booqan doonaan, labadaas maalin ay fasaxaas shirkadda ay ka faa'iidaysan doonaan. Jawaariya iyo gabadha loo magacaabo Zahra way ka aqbaleen inay aadaan tuulada loo magacaabo Al-Thumaam, balse maxaa ka raacay? Waxay baxeen iyagoo faraxsan, balse waxay soo laabteen iyagoo qiso iyo waxyaabo argagax iyo dad aad u malayso inay yihiin bini aadan soo arkay. Qisadana meel yar ayaan kasoo qabanayna, dhexda ayaan kasoo qabanaynaa. Faatima waxay aragtay iyadoo sheekeysanayo saddexdooda, Jawaariya iyo Sahra iyagoo sheekeysanayo oo dab u shidan yahay oo ka sheekeynayo sheekooyin iyo waxyaabo ay soo mareen oo la cajabeen qof walba, iyagoo ka sheekeysanayo saddexdooda oo tuuladii Al-Thumaam ay joogaan oo iyadoo soo booqdeen, ayaa waxay arkeen dad aad u malaynayso inay yihiin bini aadan, laakiin dadkaasi aysan ahayn bini aadan. Waxay dhahday gabadhii Jawaariya ayaa geeskan fadhiday. Jawaariya hal mar ay soo booday, gadaasheed ayay martay. Dadkan waxaad u malaynaysaa inay yihiin bini aadan, laakiin dadkaasi ma ahan bini aadan, waa dad noocnooc kale, waa makhluuqaad meel kale ka imaada, ayay dhahday. Tan ugu layaabka badnaa waxay tahay, dhahday, dadkaasi xitaa ceelka la sheegay, ceelka jinka, oo ceelkaasi meesha ku yaal tog, in dadkaasi ay biyo ka dhaansanayeen haweenimo. Dadkaasi ma ahayn dad makhluuq bini aadan, waa dad jiman ah. Balse waxay dhahday, waxa igu layaabka badnaa aan arko waxay tahay in aan arko neef geel oo afar lug leh aan ku ogaa, balse neefgaas geel uu lahaa shan lugood. Intaan qisada aan bilaabin, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, aad channelka aad kusoo biirto, wixii ra'yigaagana comment aad noogu reebto. Sheekadan saddexda gabdhood aad maanta aan soo gudbin doono, insha Allah, aan ku sheekaysan doono, ama qisadeena oo asxaabta channelkeen Master Farxaan ku xiran aan kusoo gudbin doono, insha Allah. Muuqaalada aan soo dhigo, asxaabta waxaa leeyahay, muuqaalada like ma saartay, maxaa qaldan? Anigana qisooyinka iyo dhacdooyinka iyo sheekooyinka idin soo gudbiyaya, saaxiibyaalo, maxaa qaldan? Muuqaalka waxaa rabaa inaad like saartaan, aad share gareysaan, aad channel kor u kacayaa rabaa. Qisooyinka cabsida badan commentiya waan akhristaa, qisooyinka cabsida badan ayaan soo gudbin doonaa, insha Allah, haddaan arko in muuqaalka like badan la saarayo. Intaasaa lii balan qaado. Qisadan waxay dhacday 2007-da ayay dhacday, waxayna ka dhacday Sacuudi Carabiya. Saddexdan gabdhood waxaa lagu kala magacaabaa Zahra, Faatima iyo Jawaariya. Waxay ka shaqeynayaan shirkad ku taala Riyaad, balse Faatima waxay ku tashteen maalin inay soo booqdaan tuulada loo magacaabo Al-Thumaam. Tuuladaasi ayadeed ayaa ku nool, oo ayadeed markii yara ayaa ugu dambeysay. Jaanis waxay u heleen labadaas maalin, Khamiis iyo Jimco, aan ka faa'iidaysan ayay dheheen, oo tuuladaas labadan kale, Jawaariya iyo Zahra, weliba dalxiis maysan aadeen, kama bixin Sacuudi Carabiya iyo shirkadaasi maysan ka fogaan. Balse gabadhan lagu magacaabo Faaduma waa gabar inta badan dalxiiska iyo meelahaas aado, oo waxay rabtaa in mar labaad ay soo dalxiista ayay rabtaa. Okay, ayay dhahday, oo dalxiiska aan ka faa'iidaysan ayay dhahday. Waxay baxeen, waxay sheegtay, maalin waxaan baxnay xilli ay tahay 10-ka saac galabta ayaan baxnay, anagoo faraxsan, cabitaankeeni waxayna ayaan qaadanay si aan ayadii usoo booqda, ayay dhahday gabadha lagu magacaabo Faatima. Waan baxnay xilli markeed adiga 11-ka oo kale, jawigu wuxuu noqday mugdi, jawi roobaad roobaad ayuu noqday, oo dabeyle ayaa kacay anigoo gaariga aan wadano. Markii xaaladda sidaas ay maraysay, anigoo dhexda marayno aan u dhownahay tuuladii, ayaa waxaa dhacday biriq aad iyo aad u weyn. Biriqdaasi horteen ayay martay, ayay dhahday, oo anaga dhan cabsi cabsi iyo waxaan u malay inuu gaarina la gadoomay, laakiin balse kalaamka Alla ayaan akhrisanay iyo ducooyin ayaan akhrisanay, oo si toos ayaan tuuladii aadnay. Tuuladii waxaan aadnay xilli markii ahayd 1 saac iyo 20, sida ay ku sheegtay gabadhii Faatima. Faatima ayaa boodka soo fadhiistay, qisadan si xaqiiqa ayay u sheegtay. Haddaa rabtiin youtuberka qisadan kasoo hadla, insha Allah descriptionka ay soo dhigi doonaa. Dadka af Carabiga ku fiican soo booqda channelkaasi, soo daawada. Tuuladii Al-Thumaam markii aan saan usoo galay, ayay dhahday Faaduma, aniga asxaabteedii waxaan aragnay ayeeday oo in badan igu dambeysay. Ayadii waan salaamnay oo waan la sheekeysanay, dadkii ayaan isbaranay, oo ayadii waxay dhahday, waxaa jiro guryo meeshaan oo aniga aan leeyahay oo geeskaas meeshaas ku yaalo, guryahaas idinka caawa seexanay. Ayadii habeenkaas waxay dhahday, guryahan aad u jeedaan idinka ayaa caawa seexanayo, oo aniga ayaa marti i tahay, oo gabdhihii ayaa tihiin.
Guryahan meesha u waaweyn oo dadka meeshaas baadiyaha meeshaas jooga oo geela dhaqdaan, buushash iyo meel carshaan iyo wax la sameeyey ayay ku seexdaan. Laakiin waxay dhahay, caawa idinka ayaa marti noo ah, waa inaa caawa guryahan u waaweyn meesha aad seexataan. Guryahan aad u jeedaan waa guryo meel gooni ka baxsan tuulada ku yaala, waana meel barxad banaan cidlaha ku yaala. Markaan ku leeyahay meelaha cidlada iyo meelaha dhagaxaanta waxaa ku nool jiman, waxaana jooga jiman, way ku dhibaateyn karaan hadday rabaan, hadday rabaan way kaa tagi karaan. Laakiin hooy ayeeday waxay iiga digtay ceel ama tog meeshaas ku yaalo in ceelkaasi aan u dhawaana habeenkaasi, oo habeenkaasi guryahan aan kasoo bixin ayay ayeeday nala dardaantay, ayay dhahday. Ayeeday meesha biyo ayaan ka qaadanay oo ciddi markaan salaanay oo aniga guryihii ayaan iska aadnay habeenkii 3 saac bar markay ahayd guryihi ayaan iska aadnay. Bes markay ahayd aday xilli 4 saac oo kale sheeko ayaan iska qabsanay. Jabaariyii ani Saare sheeko iska qabsanay. Jabaariyi waxay ka sheekeysay, waa sheekaya, way sheekeysanayaan, waa saq dhexe, waa barqadii abaarqa xilli 4 saac habeenimo way sheekeysanayaan. Waxay marka daba u shidan, dhexdooda daba ka shidan, waxay ka sheekeysanayaan waxyaabahii adiga kuwa xanuunka badnaa aad soo martay. Jabaariyi waxay dhahday, waxa igu xanuunka badan abtiye oo shil ku dhintay, ayay dhahday. Haa, waxyar way khireen, way murugeen. Saara waxay dhahday, maalintii ugu xanuunka badneed waxay ahayd, dhahday, habeenkii tuug noo soo dhaco. Waa la sheekeysanaya meesha, laakiin iyagoo saas u sheekeysanayo ayaa hal mar waxay maqashay Faatima shanqar ama socod oo dhankii godkii ama togii ceelka kasoo socdo, dig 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 dig, wax aad u malaysa inay soo ordayn ayay maqashay gabadhii Faatima. Faatima way yaabtay, waxay dhahday, na habloy, naga aamusa bal. Waxay dhahday, shanqar ama waxyaaba soo socdee, bal tartiib hadalka naga aamusa, anigana tuulada nooma dhow, aniga guryahan meeshaan joognahay. Marka Jabaari geeskanay fadhidaa, Faatimana geeskanay fadhidaa, dhexda waxaa ku jirta marka Saara dabaa geeskan gashay. Marka nin walba sheekaysanaa. Marka waxyar si loo joogay waxaa soo booqday ama waxaa imaaday dad aad u malaysa inay yihiin bini aadan. Yacni waxay dhahdeen makhluuq aan weligay aan arkin habeenkaas aan aragnay dheheen. Gabadhii Jabaari dhankeeda kasoo bixinay dhahday. Jabaari gabadhii soo booday gadaasheedii martay dhahday. Ani laakiin waxayd gabar geesasana ahayd dhahday, laakiin labadan kale aniga ayay saas igu dheheen, maradii ayay saas igu dheheen ay dhahday. Waa naxay dhahday, waa yaabay, waxaan aad u malaysa makhluuq. Waxay dhahday dadkaas waxaan ku qiyaastay inay sideed ay dhaheen. Waxay wateen neefaf geel ayay wateen, rati. Waa dad aad u malaysa reer baadi. Bishina waa habeenkii, waa cadceedda ayaa shidan u dhece, caada fista fista lasu arkaa u dhece. Waxay tahay bish iftiinka cad aa arkaysa u habeenkaas. Waxay laash bishi way caddeed habeenkaas, habeen mugdi maysan ahayn dheh habeenkaasi, habeen khamiis ahayd dheh markii aan soo galay tuuladii Alfamaam. Bas anigii markii aniga saan aan arrintii aan la yaabanahay oo dadkan aad u malayso makhluuqyaasha bini'aadamka, saddex ayaa dhankeena soo aaday dhahday, shan miya dhanka ceelka ayay aaday oo ceelkii ayay biyo ka dhaansanayeen ayay dhahday. Bas dadkan waynu imaadeen, wayna salaan. Waxa aniga ugu layaab badnaa ugu nax waxay tahay weligii maan aragnay dhahday gacmo fara badan oo qowdhay fara gam. Aniga waa naxay dhahday, saan dhahay marka anaa muslim ay dhahday, yacni ani waxaan gabar ninka ragga muslim. Qofkii wuu ii qoslay dhahday, laakiin qofkan wejigiisa ma arkayo ilka cad le arkayo. Dharkaas dadkaas waxay wateen dhar cadaanay wateen. Waxa ugu layaabka badnaa aan kasii arko aan kasiina habeenkaas waxay ahayd neefka geela ma qabo afar lug, shan lug neefkaas geela qubay dhahday. Saddex rati ahaayeen oo biyo ceelka ka dhaansan, ceelkii togi oo ayadii ay u sheegtay in ceelkaasi mamnuuc ay tahay in biyo laga dhaanso. Waxaa la sheegay xitaa in ceelkaasi habeenkii dadka safarleyda markay biyo ka dhaansanayeen in ceelkaasi dadka gacan weyninba inta ceel ka soo baxdo in dadkaasi ay ku ridin jireen. Waxaa la sheegay xitaa habeeneen tuulada Alfamaam in ceelkaasi laga maqli jiray qayle iyo waxyaabo zaa'id aad u darnaa ayaa laga maqli jiray. Balse waxay dhahday dadkii markay makhluuqaadkii isoo booqdeen oo aniga aan naxsanahay, gabdhihii Jabaariye ay naxsiyen, aniga ay ugu dhegayiin, ee xaaladda jaq ay tahay, ay dadkii shakhsiya ay ka tageen dhankii ceelka ayay tageen. Aniga waa yaabanaya. Waxay dhahday meeshii aan fadhinay aan ku yaabnay, canjuufta xitaa waa nuu qalashay dhahday. Dadkan aad u malayso bini aadan laakiin aysan ahayn bini aadan ayaa habeenkaas aan aragnay dhaheen. Yaa habeenkaasi makhluuqaad aan weligii aan aragnay soo booqday habeenkaasi. Ceelka marka biyo ka dhaansanayan aniga dhan waa naxsanahay. Dadkan waa dad nooc nooc kale dhahayn. Dadkan waxay wataan khamiis caday wataan. Aniga marka keligeen ayaa meeshii guriga joogno. Waxaa dhahnay gabadhii markii aan aniga qalbi waxaan ka dhahay maanta balaaya gacanta u gashaa dhahday. Waxay dhahay aad kursiga qur-aanka xitaa wanaga dhumay dhahday naxdin darteed. Dadkan waxay dad dhaadheer ahaan dadka teeda kale bini aadanka normal sumo dad waxaad u malaysaa dhaadheer dheheen. Waa yaabane geela xula gurigaan u dhegay dhahday geela. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Bes anigoo arrintii sidaas ku jirno ayaa marka dadkii way naga tageen, dadkii way naga tageen. Marka biyii ceelka ay ka dhaansadeen oo aniga arrinta juq aynay tahay, dabka xitaa waa madow, dabka waa bislaaday, mugdi gurigaan kalnalka shidana dhalay. Ayadii telefoon iyo wax ma haystaan, dad wax laga caa meesha jirto. Gurigii anigoo yaaban, adigoo cabaar sa u joogna ayaa albaabkii noo soo gargarac. Albaabkii waa soo gargarac. Aniga waxaa qalbi waxaa kana dhahday Jawaari, waxay dhahday, "Allah Allah, maanta waa dhimanee. Faado, maxaa samaysay?" Gaarigeeni alaabteeni meesha ayada yaalaan, laakiin gurigaan aniga inta seexna lacaawo martaa tihiin. Labada maalin waxaa rab inaan meesha ku nasano, laakiin qisa ayaa naga soo raacday dhahday. Qisaas waxay tahay inaan aragnay dad aad u malayso bini aadan. Waxaan albaabkii markii lasoo gargaraacay, albaabkii markii sidaan u furay ayaa handalidii wixii dadkii meesha ma joogaan, albaabkii cidlo waay. Bes aniga marka waxaa maqlay marka qaylaha maqlay, marka qayli zaa'idaa maqlay, marka qayl waaw la qaylinaya qosol ayaa maqlay. Marka ceelkii togii ayaa laga qaylinaa. Marka ceelkii oo hadda dadkii aad u malayso bini aadamka aad u malayso ayay ceelkii kasii qaylinayaan. Ceelkii gudihiis aadaa loogu qaylinaa, qayli zaa'idaa loogu qaylinaa marka ceelkii. Bes xilliga waxay tahay waa 7 saac. Saacad markaa fiiriyo 7 saac iyo 50. Meeqaa dhahday? 8 saac iyo 50 ay dhahday. Marka saacadda markaa fiiriyo waa 8 saac iyo 50. Arrinta markay sidaas ay tahay oo aniga xaaladda jiq ay igu tahay, aniga yaabanayo oo cabsi aan dareemayno oo last ay naga tahay oo aan cabsi dareemayno, daaqadaasaan u furnay. Qaylidii marka wuxuu kusoo yeeraa togii ceelka kusoo yeeraa qaylidii iyo qosol. Dad waxaad u malaysaa inay sheekaysanayaan, dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq waa la sheekaysanaya dhahday. Dad aad u malaysa inay sheekaysanayaan, laakiin aniga waxaan u malay dadkii hadda biyaha kasoo dhaansa inay yihiin aan u malay. Waa naxsanaya habeenkaas. Waxay dhahday indhami saaren sida habeenka u fadhina, u fadhina, u fadhina, u fadhina, ceelkii balaaya ku qoslayso oo balaaya ceelka ka sheekaysanayso oo balaaya afraasa dhaq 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 qosol. Marka gabdhihii Faadimo way yaaban yihiin. Adiga markii salaad subxeedka ahayd waxay dhahay saacadda habeenkaas waa dhafarnay dhahda. Markii 11-ka ahayd waxaa aragnay dad afar qof ruux oo madmadow badan oo ceelkii taagan aragnay dhahda. Habeenimo daaqada gees ka fiiriya dhahday Faadima. Kuwan kale anay igu dhadhayin waaba cabsi, kuwan waxaan inay waashtaan aan ka baqaa dhahday. Laakiin waxay aniga gabar aad iyo aad adkeysi badan, yani gabar waxaa adka gabar waxaan ahaa mid aad adeeg badan ayaan ahay dhahday. Adiga markii sidaas u ahayd, markii daaqad aan xiro gees aan ka fiiriyo, wixii way taagan yihiin. Bes adiga markii guri ayaan fadhiyno aad kursin aqrisanay, waagii markuu baryay ayaan orod meesha ka bilaabnay. Ayadii ayaa tagnay. Ayadii waxay dhahday markii arrinkii waxaan intaan dhex soconay, ayada yaysan cuqdad iyo wax noo qaadanaya, aan aamusno. Ilaahay horta mar tuulada mana soo bixiy Alfamaam, dib damba tuulada uma imaanayno. Okay, gabdhihii markuu way cabsanayaan, yaa lagaa dareemin naxdin, yaa lagaa dareemin dadkan tuulada degan yaa aan dhow waxna yaan dhihine oo dhow meeshaan dadkan dhibaato balaaya arkin oo jiminka dhow meelahana kuna yena maqlaan dhow anagoo gaari wadan yaysan dhibaato noo geysan. Af aamusan dahab waa hadda iska aamusnay dheheen. Bas ayadii waxay dhahaa ay waxaa guri qurux ah wallahi, aniga waa iska seexanay tartiib. Laakiin qof walba oo qosla haddaad u malayso qisaa ku duwan marka lu dhahay cilmi nafsi been ha umalayn. Gabdhihii marka nin oo meesha tuulada joogo ayay markii ay ka wareysi ka qaateen. Marka waxay dheheen, "Adeerow," waxay dheheen, "tuuladan Alfamaam warning sii," dheheen. Ninkii odayga wuxuu u sheegay in tuuladan ay xaaladeed ay wanaagsan tahay, ay fiican tahay maalin cadii, laakiin habeenka tuulada in la wareegi kari mamnuuc waaye. Makhluuqaad kale habeenka wareego oo dad yacni aad u malayso bini aadan laakiin aysan ahayn bini aadan habeenka socdo. Adeera, waxay dheheen, waxyar tusaale waxaa naga siisaa ceelkan ama dukaan meesha ku yaalo. Waxay dheheen ceelkan dad bini aadan ayaa ku maqan, dad safarley ah oo maanta safar u socdo. Waxaa la sheegaa dad xitaa waxaa ka maqlo ceelkan in habeenkii qayle ay ka yeerto. Waa sax, dhagooda habeenku maqleen gabdhihii Zahra, Jawaariya iyo Faaduma habeenkaas way maqleen, sax. Adeer, waxay dheheen ceelkan xalay aniga qaylaa ka maqalnay. Haye, war isii u dhe, ceelkan qaylaa ka maqalnay xalay. Dad waxay dheheen aad u malayso bini aadan laakiin aysan bini aadan ayaa noo imaaday, anigoo meeshan dabkan xaawada aan ku shidano ayaa noo imaaday. Ninka wuxuu dhahay afarteenoo afkeenoo isku ammaaneye, cid kale yaysan warka u sheegay. Wuxuu dhahay goobtan tuulada Alfamaam la yiraahdo waxaa la degan jiman, jimankaas habeenkii socdaan, meeshaana biyo ayay ka dhaansadaan, wayna iska baxaan. Ani meeqaa mar arkay dheheen dad aad u malayso nooc nooc kale oo habeenkii inta noo dhaafay, laakiin aniga shub waan ka aamusanay dheheen inaa noo dhaafaan bilaa tawfiiq, anina meeshaan ku dhaqnaay dheheen. Adeer, waa masantahay, aniga iyadii soo boqo, laakiin waxyaabahaasaan aragnay dheheen. Horta waxyaabahaas waxay dheheen aniga nuguma cusbay dheheen, aniga waan aragnay dheheen. Okay.
Gabdhihii markii qisaas ay ku dhacday, gabdhihii yey waa soo baxeen. Dambe lagama maqlay saddexdooda ayay soo booqanayna ay safara aadayna. Mar waxay dheheen shirkadeyna le Ilaahayo Sacuudi caasimadda lena geeya dheheen, magaaladeena le marna geey. Dib dambe gabdhihii safar iyo habartey laga maqlay. Waxay dhahday Faatima, weligii waa safri jir, laakiin waxyaabahan weligii ma arkinay dhahday. Qisadayna maanta intaas ayay ku eg tahay. Inaad channelka aad kusoo biirto, muuqaalka like aad saarto. Ka waran qisada maanta aan ka sheekeeyey? Fikradeeda ka waran? Mala cajibtay? Ka waran qisada maanta? Qisada maanta waa qisa cabsi badan. Usoo gudbiya qisooyin kale kasii cabsi badan. Itus inaad muuqaalka like aad saari kartiin. Haddaa inta soo gaarto, waxaa xaq waajib ku ah inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto, asxaabtaadana aad u share garayso community, Facebook, TikTok, meel walba, Snapchat, WhatsApp, asxaabtaada aad u share garayso si qisooyinka cabsida badan iyo waxyaabahaasi ay u daawadaan. Okay, gees haddaad tahay ila joog, waa ila saaxiib karta, channelka adaa ila leh. Okay, muuqaalka like saar. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.